Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha weyne isugu keenay goobtan goobtiisa ka mid ah ee iskuulkii Gandi. Run ahaantii waxaan salaamayaa maamulka dugsiga, macallimiinta qiimaha leh, ardayda, dhallinyarada ee inamo iyo hablo isugu jira, ubixii iyo leaderskii beritoole ah, iyo tiimkan Solag ee aan isku kooxda nahay. Runtii waxaan filayaa waa gebagebo oo maamulaha inoo dhammaystiray. Waxaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala, kelmadda halkan aan ka odhanaya anugu waxa weeye waa wacyigelinun tiin ilii sheegun baan ana idiin kordhinaya, insha Allahu tacaala. Waxaynu doonaynaa, haddii Alla ka dhigo, maadaamaad tihiin ubixii, maadaamaad tihiin leaderskii beritoole, maadaamaad tihiin haweenkii beritoole, maadaamaad tihiin madaxdii beritoole mustaqbalka, insha Allahu tacaala, oo nooc walba isugu jira, waxaynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, xanuunkaa sidii aynu dadkeenna uga wacyigelin lahayn, innaguna aynu isu ilaalin lahayn, kuwa qabana aynu ilaalin lahayn oo aan loo takoorin, insha Allahu tacaala. Runtii xanuunku waa xanuun dee jira oo xanuunada la mid ah. Waxaa hadda socota daaweyntiisii baa la helay oo la wadaa. Waxaa iminka lagu tala jiraa qorshihiisa ku jirta sida uu xanuunada kala dheeriyo keliya wuu gudbaa isagu. Gudbintaasaa rabashka ugu weyn wadata. Gudbintaasaa, insha Allahu tacaala, sidii loo daaweyn lahaa ee loo joojin lahaa, loo xakamayn lahaa, fologood loo qabanaya. Marka waxaan leeyahay, waar insha Allahu tacala waxaan idinka rajaynaynaa inaad fariinta maanta halkan idinka sheegay idinkuna aad gaadhsiisaan bulshada iyo asxaabtiinnii iyo dhammaan gurigii. Qof waliba gurigu ka soo baxay markuu gaadhsiiyo fariinta maanta wacyigelinta, waxaa laga yaabaa inay iswada gaadhayso, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, kolley wakhtiga idinka qaadan mayno, badin mayno oo horaa loo soo qaatay, xiisadii bayna sugaaya. Maamulka iyo ardaydaba waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Markana noqon mayso markii koowaadaan wacyigelin idinku nimaadno, insha Allahu tacaala. Waxaan isugu soo noqnoqon doonaa si joogta, haddii Alla ka dhigo, waan isu wacyigelinaynaa. Idinkuna noqda dad message-kii iyo fariintiiba gudbiya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.